Amni iyo xasilooni ka fog dhagarta argagixisada ayay shacabkeeda ku naaloonayaan muddo 7 sano ah oo ciidanka xoogga ay gacanta ugu jirto magaaladan qadiimiga ah ee Baraawe. Dhammaadka 2014-kii waxaa cadowgii argagixiso ee ku sugnaa halkan jirdaha u siibay ururka 25aad, guutada lixaad, qeybta 60aad ee xoogga dalka oo uu hogaamiyo Gaashaanla Sare Cabdiraxmaan Cilmi Jimcaale Xarago. Wixii ka dambeeyey xilligaas, magaaladan kama dhicin dhagar uu cadow soo maleegay si uu u banaysto dhiigga shacabkeeda. Gaashaanla Sare Xarago, taliyaha ururka 25aad, ayaa igu soo wareejiyey dhammaan difaacyada ciidanka ee bad iyo berri oo laga sugo amniga guud ahaan magaalada Baraawe. Qaarkood difaacyadii aan tagay, geesiyaasha ku sugnaa waxa ay marar badan jab xoogan ku gaarsiiyeen dhagarqabayaal lasoo qalday oo ka tirsan kooxda argagixisada. Saraakiishooduna waa kuwa heegan u ah dabargoynta cadowga.
Meeshaan rag badan oo muhiim ah nooga dhintay oo cadowgii anugu isku fara saarnay. Inaan hadda anugu ku dhimanana diyaaraan u nahay, heeganna waa u nahay, waana u ahaa doonnaa. Cadowgana halkaana ku sugaynaa, ayaguna waa og yihiin halkaan ragga jooga oo inaysan ahayn raggay kusoo ay dheeldheel ugu imaan karaan. Ayagana waxaan leeyahay, cadowga ummadda Soomaaliyeedow, ka daaya ummadda dhibka. Ummaddu hayn ka cibaadaystaano, hayn ka shaqaystaano, dhiiggooda ha bannaysanina, maalkooda ha bannaysanina. Anukuna har iyo habeen waxaan u taagannahay dadka maalkooda iyo dhiiggooda iyo cardigooda iyo nasabkooda bannaysteen in aan ka celinno.
Soo hormaraan oo soo weeraraan habeenii maalin. Ilaahna guulaa nagu siiyey. Marbe inaan ku gembinin ma rabno. Waan dalka iyo diinta iyo dadka inaan difaacnaan diyaar unahay u taagan.
Inaan lugayno oo aan ku geyno Mudul Baraawe.
Intaasi kadib ayaan u baxnay howlgal ka dhan ah kooxda nabaddiidka Shabaab. Waxaan ku gaarnay tuulooyin dhowr ah oo Baraawe hoos yimaada oo ay ku dhuumaaleysanayeen haraadiga kooxaha argagixisada.
Wadooyinka shaqada asaas u kala wadno, afarta koona loo kala baxo.
Libaaxyada xoogga ee ka tirsan ururka 25aad ayaa halkaasi ku baacsaday cadowgii gabaadsanayey.
Ishiinana ha dheeraato kor, baabuurtan iska fiiriya soo gelaysa wadooyinka.
Waxaan ku suganahay meel u jirta magaalada Baraawe ilaa ku dhowaad 20 kilomitir. Halkan cadowga argagixisada ah ee Shabaab ayaa kusoo dhuumaaleysan jiray, balse maanta ciidanka xoogga ayaa dhaqdhaqaaqooda ciidan iyo howlgalkooda ballaaranba kusoo gaaray, kuna baacsaday cadowgii halkan kusoo dhuumaaleysan jiray, xaqiijiyeyna amniga halkan. Taliyaha ururka 25aad, guutada lixaad, qeybta 60aad ee xoogga dalka, Gaashaanla Sare Cabdiraxmaan Cilmi Jimcaale Xarago, oo safarka howlgalka hogaaminayay, ayaa waxa uu iiga waramay guusha ciidanka xoogga, gaar ahaan ururka 25aad, ay ka gaareen baacsiga haraadiga kooxaha argagixisada.
Ambareeso hadda oon taagannahay, Xaliimayaalo, Maxamuud Kaalmooy, Buurculow, Yaaqjilay iyo Ceel Qardho, dhulkaas ballaaran ayaan maanta ka howlgalnay, annagoo ka raadinayna cadowga Al-Shabaab oo ummadda dhibay. Awalna aan haddaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed aan nahay aan u taagnayn, gaar ahaan guutada lixaad, ururka 25aad, qaybta 60aad. Maanta howlgalkaasaan qabannay. Ilaahay mahaddiis waxaa ah, alxamdulilah, waa ku guulaysanay. Cadowgii waa ka raadinay, waa ka baarnay.
Inaysan kooxaha argagixisada ah ee Shabaab ka geysan gudaha magaalada Baraawe falal lidig u ah amniga waxaa sabab u ah ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo har iyo habeenba gudaha iyo daafaha magaalada ka sameeya howlgallo ka dhan ah argagixisada, islamarkaana ay ku baacsadaan, taasoo argagixisada u diida in ay magaalada ugu suuro gasho inay ka geystaan falalkooda guracan ee gumaadka shacabka. Axmed Abuukar Sabriye, Warbaahinta Qaranka Soomaaliyeed, duleydka magaalada Baraawe.